لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, madaxda kala duwan ee qaranka, guddoomiyaasha axsaabta qaranka, wasiirada golaha xukuumadda, dhammaanba marti sharafta qiimaha badan iyo si khaasa bahda wariyaasha iyo miidiyaha saxaafadda ee munaasabadooda maanta aynu joogno. Salaan qaali aan idinku salaamay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo wanaagsan oo la yidhi waa la qabaa ragga. Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaynu xusaynaa maalinta saxaafadda oo shalay ku beegnayd oo jimcay nagaga dhacday oo maanta aynu xusayno. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad aad iyo aad u qiimo badan oo hablo iyo wiilal qiimo badan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday tahay saxaafadda kala duwanta dowladda iyo mid kastaba. Dhammaanba qof walba meeshuu joogo iyo magaca uu ku shaqeeyo iyo xilka uu haya ayaa ku salaamaya. Xil weyn baad qaranka u haysaan, Allah idinku asturo. Xilalka la hayo unbaa kala duwan, qofba meel buu xilka hayaa. Dee qofka bini aadamkii xilkaa uu hayo uu si wanaagsan u guto, wax badan baa hagaaga. Marka in qof walba xilkiisa si wanaagsan u guto ayaa qiimo weyn leh. Saxaafaddu hawl weyn bay qaranka u haysaa, wax badan bay tabataa oy ka tabataa kolba xukuumadda joogta, iyadana wax badan baa laga tawdaa oy ka tawdaan dad badan oo dadka xilalka haya ay. Haddana Ilaahay unbaa cadaaladda sugaa. Waxaan qirayaa in saxaafadda Somaliland waayo aad iyo aad u badan ay soo martay, waayo aad u badan inay soo martay. Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u helisaa mucaaradka. Waa shay caadiya, waanu soo marray. Waxaan xasuustaa xilligii xukuumaddii halkan uu hadda ka hadlay Cumar, ee xukuumaddii Udub oo Kulmiye iyo Ucidba ay mucaarid ahaayeen. Waxaa la odhanayay ama la lahaa xukuumaddu Kulmiye bay u shaqaysaa, soo saa may ahayn? Waayo, haddii Kulmiye taladii dalka qabtay 2010kiina, waxaan odhan karaa 2010kiina maanta xukuumaddana dalka ka talinaysa ay Kulmiye tahayna, kulba dadka mucaaradka ah ayuunbaa loo tiriyaa saxaafadda, ti oo laga yaaba inaanay sidaa wada ahayn. Laakiin mar walba saxaafaddu waxay isku tirisaa inay ciddaa wax doonaysaa wax la doonayso. Markay ciddaasi waxay doonaysa gaadhana halkaasay kaga hadhaan, ka dambee doonaya unbay dabada qabsadaan. Xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Waxaad markaa isweydiinaysaa, todoma saxaafaddaa qaldan mise dadkan kolbaa u helinaysa iyadoo say garya gardarraba ay ku taageerayso ayaa qaldan? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan qabaa saxaafaddu wax badan ay ku saxtahay inaynu jiro, wax badan oo dhallinyartu ay ku qaldan yihiin inay jiraan. Waxaan maanta qirayaa in saxaafadda dad badan oo 10 sano ama 20 sano ka hor ku jiray inay ka waaweynaadeen oo maanta aanay joogin. Bal hadda midna ku darso oo axsaabtaa kala duwan iyo dadkaa kala duwan ee xilalka haya, haddii shalay ay Udub talinayso, shalay Udub laga cabanayay, maanta Udub mar kale shaadka Ucid iyo ka Wadani iyo ka Kulmiyay huwan tahay. Haddii markay Kulmiye yimid 2010kii laga cabanayay oo maanta laga yaabo cabashada ugu badan iyo dhaliisha ugu badan inay axsaabta mucaaridka sheegto, gaar ahaan xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Xisbiga Waddani madaxda hadlaysa waa madaxdii shalay ee Kulmiye wey, waa raggii Kulmiye wey. Marka horta waxa xaqiiqa, horta siyaasigu maalinba shaadhuun buu gashan yahay, mar shaadh Udub buu gashan yahay, waa Udub, Udubta laga cabanaya wey. Mar shaadhka Kulmiyuu gashan yahay, Kulmiyihii laga cabanaya wey. Mar shaadhka Waddani buu gashan yahay, Kulmiyuu ka cabanaya, waana Kulmiyihii shalay. Marka shaadhka Ucid buu gashan yahay. Oo de hadda Cumar, saaxiibkay Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, soo maa? Maanu shalay Udub ahayn oo laga cabanayay? Wahaluma jal. Marka horta raggan siyaasiyiintii maalinba shaadhun bay idiin gashan yihiin. Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa. Shalay maad ka dhigtid wey, shalay maad ka dhigtid xilka halka ugu sarraysaa shalay ka joogtay maad ka dhigtid.
Markaa dhaliisha ishaysashada axsaabtu way jiraysaa, laakiin waxa inoo wada dana, shayga inoo wada dantii waxa weeye saxaafadda maxaa u dana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana, waxa saxaafadda u dana ayaa dalkan u dana. Saxaafad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaysa oo xaqa sheegta oo qaladka sheegta oon qalad sheegin oon been sheegin oo run sheegta ayaynu u baahannahay. Saxaafadda oo la ilaaliyo oon la xidhin oon dhibaato loo geysan baynu u baahannahay. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kelmaddeeda ku soo xidhi qiso cajiib ah. Arrinta saxaafaddu iminka bilow ma aha, ilaa taariikhda bini aadamku soo jiray bay soo jirtay. Bal hadda hal example oo basiida anoo waqti badan hayn ayaa waxaan idinku siini melig iyo boqor iyo nebi adduunyada soo maray oo adduunkan si weyn u xukumay. Waa Melig Sulaymaan. Nebi Sulaymaan melig buu ahaa, boqor buu ahaa, nebi buu ahaa. Saxaafaddaa la shaqaynaysay, saxaafaddaa la shaqaynaysay bini aadam keliya ma ahayna, jin iyo insi iyo shimbiraa ku jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid a hudhud baa war keenay. Shimbirka hudhudka laydhaa qur-aankay ku jirtaa ayaa war keenay. Nebi Sulaymaan hudhudkii buu ka waayey oo jeeshkiisa ka mid ahaa ayuu ka waayey ciidankii. Aaway buu yidhi hudhud, ama war sugan buu keeni ama waa la dili. Hudhud in yar dabadeed buu soo fadhiistay. Waxaan u keenay war aan la filayn oo cid haysa aanay jirin. Boqortooyo laydhaa buu yidhi Saba ayaa Nebi Sulaymaanoo war ka sidaa oo sidaa iyo sidaaya oy qof dumar xukunto oy boqoradu tahay oo cadeedda caabudaa. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi ama warkaagu run buu noqon ama waan ku gowrici. Warkii hudud keenay run buu noqday, lama gowricin. Gabadha iyo qoomkeediina way soo islaameen. Saxaafaddu waa taa ummadaha dhan hoggaamisa ee iimaanka u keenta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.